Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa xariifkan loo yaqaano Ajay. Wuxuu ka mid yahay jilaayaasha Telugu ee Koonfur Indi, aadna ugu kala kacsho filimada kasoo muuqdo. Laadaru matala, atooraha walaalkiis caawiyu matala, askariyu matala, dabadhilif. Ajay wixii la siiyo ku filan yahay ninka. Ana hadda magac gooniya u aqaan mare, laakiin filimada aad aan ugu daawadaa. Pushpa xataa waa ka warqabnay, Allu Arjun sugu adkeynaa, wuxuu walaalkiisa u ahay. War waxa film uu kasoo muuqdo ninkan xisaab male, laakiin aniga hadda daa idinka magac gooni u taqaanin aan isla barano. Caawa Ajaya ninkaan la dhahaa magaciisa saxda ah Ajay Devgan uu ku magac yahay, reer Telugu waay. Magac kale uma aqaan ninkan, wejigiisa caadi aan u aqaanaa, film kastaan ku arkaa, laakiin magac gooniya u baxsay ma jirto. Hadii dhalinyarada maanta oo magac gooniya u baxsteen ii sheega ninkan macruuf waaye. Tan iyo waxaan kusoo daawanaynay 15-ka sano ugu dambeysa filimada Koonfur Indi aadka nagula gadayo. Team Fanproj way mahadsan yihiin fasiraada ay ku bilaabeen xilligii Ram Charan uu soo kaco magaalkaas u qabsaday ilaa iyo hadda filimada Koonfur la turjumo Ajay lagama waayo filimada, laakiin ninkan magac gooniya u aqaan. Marka ninkaana caawa boorka jafeenaa, macluumaadkiisi waxaasiyaan soo qaadanaynaa. Bersamaadka waa kasoo laabanay atoorayaasha koonfura, mid mid isbuuci hal mar ku tuuraynaa oo ragga la yaqaano u baahan xog inaan ka helno. Marka Ajay aan isla eegno ninkan, daawadayaal. Waxaa waaye wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Telugu dhinacaasi, dabcan xataa Tamil Nadu kasoo muuqdo, Karnataka ama Canada kasoo muuqdo. Dhererkiisa waa 1.83 mitir waaye. Sidoo kale tan markii la fiirsho filimkiisii koowaad ee uu sameeyey ee Telugu waa filimkii Kushi oo 2001-dii hogaamiye ka ahaa ee ninkii Pawan Kalyan ahaa. Sidoo kale Tamil wuxuu kusoo caanbaxay film lagu magacaabo Kireedam oo 2007-dii la daawaday. Karnataka ama Canadana wuxuu kasoo muuqday film lagu magacaabo Citizen oo 2008-dii la daawaday. Sidoo kale tana sanadii 2012 Ajay waxaa la siiyey abaalmarinta loo yaqaan Nandi Award oo ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana ay bixiyaan. Atoore caawiya lagu siiyey bandhigii uu ka sameeyey filimkii Ishqi. Noloshiisa khaaska markii aan fiirno, wuxuu dhashay 26-kii September 1978-dii. Hadda ninkan waa almost 48 jir sida u diiwaan gashan. Sidoo kale tan wuxuu ku dhashay deegaanka Vijayawada oo Andhra Pradesh ka tirsan. Sidoo kale tan ilaa hadda wuxuu degan yahay Vijayawada, Andhra Pradesh, inkastoo Hyderabad uu shaqo usoo doontay Ajay, haddana reer Vijayawada ninkan sida u diiwaan gashan. Dhinaca waxbarashadiisa, collegeka wuxuu ka baxay Jubilee Hills oo Hyderabad ku yaalo. Kadib wuxuu galay macadka loo yaqaano Madhu Film Institute oo lagu barto habjilinka oo Hyderabad ku yaalo. Xitaa accountant intuu iska qoray ayuu markii dambe drop out ka noqday. Xisaab waa baran waay, accountant hoolaas wuu baran waay. Isla sidoo kale xitaa waxaa la sheegay hadda kahor inuu bilaabay in uu barto acting coursiga ayuu Madhu Films toos kaga dhameeyey, inkastoo waxaa leeyahay dabcan xoogaa markuu wado joojiyey, mar labaad markuu soo laabtay acting filmska uu dhamaystirto, uu shahaado ka qaatay dhanka jiliinka sida u diiwaan gashan. Xitaa ninkan engineering isku dayay, waa wadi waay. Marka xoogaa waa ku adkaatay inuu qaato shahaadooyinka normalka ah, dhanka jilinka uu xooga saaro dabcan ka qaatay sida diiwaan gashan. Waxyaabaha Ajay uu jecel yahay waxaa kamid ah traveling, socdaalka uu jecel yahay, iyo danceiga iyo inuu iska dheelo iyo waxaas uu jecel yahay. Noloshiisa qaaska waxaa u dhaxdo gabadha lagu magacaabo, saaxiib yaal, Sawita Ag lagu magacaabo Ravuru oo 2005-tii uu guursaday. Waa gabar sidoo kale xitaa modelka sameeya sida u diiwaan gashan. Waxay u heesaa laba wiil, Sohan iyo sidoo kale waxay u dhashay Dhiiraan sida u diiwaan gashan. Atoorayaasha uu jecel yahay waxaa kamid ah rugcadaaga canka Al Pacino oo dhinacaasi Hollywoodku ninkan aad u jecel yahay, iyo rugcadaaga Amitabh Bachchan. Waa laba jilin u saaxiiba Hollywood iyo waaweynku doorta ninkan Bollywoodka, aduuba Al Pacino iyo Amitabh Bachchan uu taageero. Filimka ugu jecel yahana waa The Lion King oo sanadii 1994-tii soo baxay Hollywoodka ah, aflaanta uu jecel yahay Ajay. Waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, inta ugu badan filimadu kasoo muuqdo Telugu iyo Tamil iyo Karnataka wuxuu u badan yahay caawiye iyo laadar ayuu matalaa. Telugu filimada kasoo muuqdo waxaa kamid oo kale caanka ah Student Number One oo 2001-dii soo baxay, Simhadri 2003-dii soo baxay, Athadu 2005-tii soo baxay, Sainikudu oo 2006-dii soo baxay, Golimaar 2010 soo baxay. Kadib ninkan gadaal ma fiirin, wuxuu kamid ahaa atooryaasha ugu jileenka fiican sida diiwaan gashan. Sidoo kale Tamil filimada kasoo muuqda waxaa kamid ah Neetru Indra Naalai, filimka lagu magacaabo 2008-dii soo baxay, Sindhanai Sai oo 2009-kii soo baxay. Adiga waxa waa xataa 24 uu ku jiray oo Suriya, filimo badan kasoo muuqday ninkan Ajay maa laga waaya filimada Tamilna cindiga ka yahay. Karnatakana sidoo kale filimo badan oo caan oo kasoo muuqday. Waxaa la sheegay markii uu waxbarashada uu ku jiro oo Vijayawada uu joogay ayaa dabcan waxaa ninkaaneeto uu usoo wareegsaday dhinacaas iyo Nellore, iyo haddana wuxuu tagay Tirupati iyo Hyderabad, meelo badan wax ka bartay. Sababtan waxay tahay aabihiis ayaa ka shaqayn jiray shaqooyin hadba magaalooyin lagu qoro sidii diiwaan gashan, taasoo keentay marka Ajay hadba meel inuu iskuulka uu ka galo. Dhinaca kaleetana waxaa la sheegay xilligii uu dabcan collegeka uu dhiganay ayuu filimada aad u daawan jiray. Kadib wuxuu dhahay waxaan jeclay inaan atoora noqdo. Sababta maxay tahay markii Ajay la dhahan? Wuxuu sheegay In dabcan atoorayaasha ay helaan maamuus gaare, sida loo soo dhaweeyo, protocolka, waxaas dadka say u jecelyihiin. Saa darteed wuxuu anigana atoora noqona. Markii dambe riyadiisa u rumooda. Atoora caan yuusan noqon, laakiin waa qof respected figure ah, filimada Teluguna kasoo muuqda sidaan ka warqabno. Dhinaca kale, waxaa dhacday sanadii 2014 Ajay fuusta loo riixay, newspaperska iyo TVda kasoo muuqda sawirihiisa si qaldan loo adeegsado. Waxaa la ninkaanet waxaa lagu helay inuu sameeyey dabcan cabitaan iska buuxiyo, shil baabuur uu galay, qalad uu galay, xabsi la geeyey. Markii dambena waxaa la ogaaday asi inuusan ahayn oo qof kale lagu qalday. Ajay wuxuu dhahay marka meediyaha wax ka dhib badan male, xataa balme ani isagoo aan weydiiyaan guriga iska jooga, waxaa TV ka daawado leh Ajaya shil galay, Ajaya cabitaan cab, Ajaya xabsi ku jiro. War walaalayaal, ani waaba ikanaa guriga jooga ninkaa. Marka media fuusta hadda kor u riixaan sida diiwaan gashan. Sidoo kale Ajay waxaa la weydiiyey waxyaabaha ugu la yaabka badnaa intuu filimada uu jilay. Wuxuu dhahay waxaa igu la yaabka badneed, inkastoo aanan sheegin, laakiin wuxuu dhahay muuqaalada filimada qaarkood aan duubay marmarka qaar, wuxuu dhahay maba laisku sheego dadka, wuxuu dhahay weliba aan magac lahayn si xunaa loo galaayo. Dhahay wuxuu dhahay director aan hadda inaan sheega rabin iyo filimkan u sameynayo ayaa wuxuu iga codsaday wax la yaab leh, muuqaal kufsi inaan sameeyo, gabar aan kufsanayo oo model ah. Waxaan dhahu dhawaaye muuqaalka waa jilaya, gabadha ma u sheegtay? Ma aanu u sheegin. War see macquul ku tahay gabar aan loo sheegin oo sadka joogto oo la rabo ficil rape ama kufsi in la duubo? See macquul ku tahay? War adi waxaa la horta qofta ku day ha kula dagaasho, waxaasaan ka rabnaa, waa duubeynaa. Markii ay run u malaysan waxaan dhahna waxaan run ma ahaane, siinka qayb kaa laguma sheegin, filimka u adeegsanayna, Ajayna dhibaato kuma geysan. Marka wuxuu dhahay aniga lacaga iska rabay, directorka warkiisaan yeelay, gabadhiyaan shab dhahu waa wuxuu dhahay waa dhibaatay, waa dhibaatay. Markii dambe gabadhii wayba iska oyso, waxay dhahdeen dhibaatadan lagu hay maxay tahay? Kadib gabadhii la aamusiyay. Aniga xataa nin xuna ii qaat waa u sheegay, walaale waxaan ani lacagaan rabay, adna lacagaa rabtay, waxaan laguma sheegay. War cid ii sheegtay mala, aniga gabar model ku jila bisaa la ii sheegay, qolaa igu soo gashay, saan dhibaatana ii geystay, xitaa chance ku hadlay waa laysiin waa, intaasna camera ku socoto laga duubay. Marka wuxuu dhahay marmarka qaar gabdhaha waa iyo jilaayaasha aan magac lahayn waa la dhiig mirtaa. Kadib gabadhaas wuxuu dhahay consent laga qaado, waxaa la dhahay filimkan ku daraynaa, Ajay qofku dhibaateynayo ma ahayn, directorka dhahay anaa waxaa rabay waxay run inay u ekaadaan. Adi gabadhi waa la marsiiyey, kasteedana waa qaadatay. Qoftiina ma uusan sheegin filimka uu yaana, ma uusan sheegin directorkana, ma uusan sheegin. Laakiin haddaa idinka xariiftihiin oo Ajay film oo gabar kufsanaya ka oysiina ay jirto, waa soo sheegi kartiin. Laakiin ninka odagaa wuxuu leeyahay Telugu industryga marmarka qaar waxyaaba waxaa ka jira aan aad u wanaagsaneyn. Wuxuu dhahay waxaad gudub lagu sameeyo dumarka, tanoo kalea kamid uu dhahay gabadhan waxa raalli keena ku sameeyey oo weliba wuxuu dhahay iska oysay. Waxaa markii dambe loo sheegay inay ajilan yihiin. Waxyaabaha kale ninkan odaga kasoo qaadan karana waxaa qaybkee saaxiibayaal markii aan fadhino ninkan laadar qamarji waxaa ka dhigay S.S. Rajamouli markii uu kasoo muuqday filimkii Vikramarkudu oo Ravi Teja uu sameeyey 2006dii soo baxay. Kadibna filimkan Akshay Kumar ku celiyay asoo remake ee 2012 sameeyey, magaca Rowdy Rathore wato. Marka markuu sameeyey Vikramarkudu u kala kacday, kadibna Arya 2 uu sameeyey, filimo badan oo kasoo muuqda, laadar qamarji noqday. Wuxuu isku dayay Ajay inuu atoore koowaad noqdo, laba filmna hogaamiye uu ka noqday. Labada film waa ka fashilmay. Waa film lagu magacaabo Aa Okkadu iyo Sarileru Raju. Labadan filmna hogaamiye ka noqday, midna wuxuu soo baxay 2009kii, midna wuxuu soo baxay saaxiib sida diiwaan gashan Sarileru Rajune 2009. Halkaas sana uu isbiimeeyey, kismaa u aruurtay ma ogi. Kolley ad labadaas film markuu sameeyey flop ka noqdeen, dib dambe cid oo lead role ama hogaamin film ugu dhiibta wuu waay. Ninkan wuxuu iska noqday kadib caawiyo iska noqday, magaalka iska qaraabta. Ninkan wuxuu film sameeyey wax film oo Telugu caan iska soo muuqa ma jirto. Door macquul ka qaataa filimada, marmarka qaar doorar aan la xasuusanin, marmarka qaar wuxuu qaataa doorar mitid ah, wax walba ad ninkan beesada u daran. Laakiin hadda wuxuu noqday nin caan oo laga dambeeyo noqdo. Filimka Ishqi oo abaalmarinta ku qaata supporting actorkan wuxuu ahaa film si fiican u jilay oo Nithiin iyo Nithya Menen u sameeyey, weliba character role adag uu qaatay filimkaas, aadaa lagu amaanay. Marka ninkan caawa waa keenay ani, laakiin magaca gooniya u haya ma jirto. Daa idinka dadkii hore le magac u baxshaa maane ka magac uma haya. Haddaa magac u haysiin soo gamayaaq saaxiib al Ajayan keene. Barnaamijkeena ma ogtiin caawa intaas nooga egyahay. Markale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.